Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta war baan kula wadaagaya. Warka aan kula wadaagayo, dalka Soomaaliya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay laguna wareejiyey dalkii Soomaaliya, dib inuu hore u socday iska daayay, dib ayuu u soconaya. Hore dalka Soomaaliya waxaa joogay dabcan 27,000 oo ciidan ajaaniba aan waxba qabanin, mushahara keliya qaata, ummadda masaakiintaana ku xasuuqa goobaha kala duwan ee dabcan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Maanta war baan ku hayaa, 27-kii kun waxaa lagu soo darayaa 50,000 oo Masaari ah. Bal Masar oo dictatorship uu xukumayo ayaa ciidamo laga keenaya. Sida oo kale Turkiga iyana 50,000 baa laga keenaya. Soomaaliya ma waxa ay noqotay meel military base ah mise dal jira weeye? Sida oo kale dowladdii maxaan cunaa maxaan xidhaa waxay wadaa mashruuc doorasho ah oo been ah. Afgooyaa laysku fadhiyaa, Muqdisho aan ammaan ahayn, doorasho nooceeya ka dhici karta dalka Soomaaliya? Teendhadii unbaa loo noqonayaaye, ma jirto doorasho cod iyo qof ah. Taasina koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya forever kama dhacayso. Laakiin dowladdan maxaan cunaa maxaan xidhaa ayaa wada propagando. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas oo ku salaamaya adiga dhegeystayaasha.
Yaasi soo dhawow. Dalkeena Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sana ah dabcan ciidamo shisheeyaa joogay. Dabcan ciidamada shisheeye iyada ay joogaan baa hadda waxaa laleeyahay ciidamadaas ciidamo kalea lagu soo daraya oo dabcan Masaarida ayaaba soo socda. Dabcan haddaad ka horeysid, Soomaaliya ma waxay noqonaysaa xarun military keliya?
Gaasow, horta waxa weeyaan ciidamada Soomaaliya jooga, bahalkaliya ciidamada Africa, waktigii la keenay waxaa loo qabay horta baahi baa loo qabay. Sababtan waxay ahayd in markaas aysan jirin in ciidan Soomaaliyeed oo waxa weeyaan amniga dowladda laftirkeeda bal iska dhaafay, xataa aan maarata madaxtooyada waardiyeyn karin. Waddankana waktiga ayada waxaa ka jiray ururadii argagixisada ahaa. Arrintaasaa marka waxay sababtay in la dalbado ciidamo dheeraad ah oo maaragtay dowladda garab siiya ilaa iyo inta ay dowladdu ka helayso ciidamo ayada ku filan oo maaragtay dee amniga shacabka iyo amniga dowladda labadaba ilaaliya inay joogayaan. Horta shuruucdii lagu keenay oo u fasaxay in ciidamadan la keeno sidaasay ahayd. Markaas ayadaa ciidamada la keenahayay, arrinta la isweydiinaya waxay ahayd ciidamo oo dalal maaragtay sida dalalka reer Yurub oo kaleeto iyo Asia mase Africa ka keena. Waxaa la isla qaatay in Africa laga keeno. Waxaanu ognahay Africa waxa weeyaan budgetka lagu bixinayo waa ka yaryahay maaragtay budgetka lagu bixinayo waddamada kaleeto. Iyadoo marka Qaramada Midoobay laftirkeeda ay ka duulayaan baa qodobkaa loo keenay. Laba dowladoodan markaa ayada ah ka mid ahayn qorshihii maaragtay ciidamadaas loogu talagalay inay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ka caawiyaan dib u dhiska Soomaaliya, oo labaduba ay daris yihiin, baa dhexda kaga soo darmaday oo dee meeshii markii wakti la joogay oo ciidamo la arkay aysan dhismaynin oo dee dagaaladiina ay sii daba dheeraadeen, ayaa waxaa meeshii muuqatay in meeshan waxa ka jira ay tahay mashruucii Etoobiya soo gashay. Maaragtay ciidamo fara badan oo waxay keentay ay markaas ayada Africa ay soo marsiisay iyo kuwo kaleeto oo maaragtay iyadu ay soo dirtay labadaba. Dhanka kaleeta ayadana Kenya keentay, baalka la yihahda Jabuuti baa iyaduna hil walaal keentay. Xilligaa wixii ka dambeeyey qorshihii loogu talagalay in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu dhiso ayaa qadka ka baxay. Waxaan ognahay markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare laga dhiga Farmaajo, laba qodob bay ahayd wixii ay iskugu dhaceen Xasan Shabaal Sheekh Shariif oo maaragtay shirkii Kambaala ka dhacay oo maaragtay lagu heshiisay ra-iisul wasaarahana xilka looga qaaday. Labadaa qodob waxay ahayd: kow, inuu yidhi ciidamada Afrikaanka ah mushaar waxay qaataan ugu yaraan 2000 ilaa 2500 inta udhexaysa gunnadooda. Wuxuu yidhi ciidamada gunnada intaa leeg la siinahayo, ciidamadii dalka u dhashay oo difaaci lahaana boqol boqol doolar la siinahayo iskuma qalmaane, ciidamadan inta kun kun doolar laga dhigo inta kaleeta hala siiyo ciidamadan kaleeto. Dowladihii baalka la yidhaahdo ciidamadu ka joogeen baa si mug iyo miisaan lagu hor yimid, waana arrinta sababtay in xilka laga qaado oo markaas ayada ah Kampala Accord arrintii loogu magac daray ay ka dhacday. Arrinta labaad waxay ahayd inuu yiri ciidamo aan dhisanno oo ciidamo dowladeed oo kuwan laga kaaftooma ha la dhiso, iyadoo isla markaaba ay ciidamada dowladda ee gaashaanka u ay ahaayeen ciidamo maaragtay beeleed oo waxa weeyaan ciidamadii dee maaragtay ay xukumeen beelka qablayaashu oo dee beela beela iyo waxa noocaas u xaraysnaa. Ayuu wuxuu yidhi aan ka kaaftoono ciidamo aan dhisanno.
Waxaa la yidhi ninkaanu waa nin maaragtay dee aragtidiisu iyo waxqabadkiisu uu yahay Soomaaliya in dib loo dhiso, laakiin aan maaragtay annagu sidaan wax u rabno oo tartiib tartiibtaado maalinba in koob inta meel laga qaado meesha la dhigo misena laga sii qaado oo bil maaragtay maalin loo meeshii loo socon lahaa bil loo socdo ayuu ninkaanu rabaa baa la yidhi inuu qorshahanaga ka hortago. Arrintaas waa arrintii uu ku waayey xilka Farmaajo. Markii laga soo laabtay oo isagu uu ku guulaystayna, ninka la taliyaha amniga maanta ka ah dowladda Soomaaliya saddex jeer ayaa waxaa lagu ceshiyey waraaqdii uu soo qoray oo ahayd 5 iyo 18,000 oo ciidamo ah baan u baahanna. Waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi ciidamada Soomaaliya 18,000 iyo 30,000 iyo 100,000 midnana ma noqon karaan, wax xadadana ma yeelan karaan. Dalkaana maaragtay ciidamo iyadoo ay joogaan ku dhowaad 50,000 ah, in la yidhaahdo Soomaaliya ciidamada 18 yay waardiyeynayaan, yay amnigeeda sugayaan? Arrintaa waa ka hor yimid, waa cayriyey. Nimankaana horey bay isku ogaayeen. Markaas ayadaaba wuxuu ku dhaqaaqay inuu dowladaha uu asagu maaragtay saaxiibka la ahaa, sida dowladda Turkiga oo kale iyo dowladda bahalka la yidhaahdo Eritrea, uu ka codsaday in ciidamo loo dhiso. Garab baa lagu siiyey ciidamada adogeyd oo Gorgor iyo Haramcad iyo maaragtay Waran iyo Gaashaan lahaabaa loo dhisay. Runtii 35,000 oo ciidan ah oo maantayto aan u baahnayn ciidamo kaleeto caawiya, keliya u baahnaa qalab buu dhisa. Markii uu dhisay ayuu Qaramada Midoobey wuxuu horgeeyey inaysan u baahnayn waqtigan ciidamo shisheeye inay waddankooda joogaan, ciidamada Soomaaliyana ay inta dhimanna xoreyn karaan, inta hadda baalka la yidhaahdo ay amniga ahna ayagu ay la wareegi karaan. Arrintaas waa lala qaatay, maadaama dee gaaladu ayaga laftirkoodu ay culays u arkaayeen qarashkan faraha badan oo ay ku bixinayaan AMISOM. Saasaa qorshaha mandate-ka ee loogu talagalay in lagu bixiyo AMISOM oo magacan ATMIS loogu bedelay uu ku yimi. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaanayay, qorshuhu wuxuu ahaa sanadkii hadda lasoo dhaafay in maaragtay gabagabadiisa ay ciidamadaasu meesha ka baxaan. Qorshihii markii uu arrintaasu ay ahayd dowladdu ay ku wareejisay, isla markiiba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aan la yidhaahdo waxaan la dirirayaa ururka argixisada, asagoon ciidamadiisii fiirinin baalka la yidhaahdo tayadooda, asagoon maaragtay ciidamadiisi waxay u baahan yihiin fiirinin. Waa la yaabay. Waxaa la madaxweynuhu hadde waaba sax oo inuu dagaal galo waa la ogol yahay, abayaal xagee ka bilaabi doonaa? Meeshii laga rabay ciidamadii uu haystay inuu ku dagaal galo, wuxuu ka bilaabay hubkii dowladda intuu u qaybiyo beelaha asagu uu kasoo jeedo inuu yidhaahdo. Arrintaasu fashil bay kusoo dhammaatay. Ciidamadii dowladdana wixii furimaha jooga waa ku jabeen, kuwii baalka la yidhaahdo maamul goboleedyada iyo kuwii maaragtay loogu talagalay oo la ururiyey oo baalka la yidhaahdo ahaa kuwii ahaa baalka la yidhaahdo maleeshiya beeleedkuna waxba waa keeni waaye runtii. Marka waxaa nasiib darro ah in maantayto ayadoo ciidamadii Etoobiya baalka la yidhahdo iyo kuwii Ugandaba la rabay in waddanka laga saaro inuu yidhaahdo ciidamo masaariican keenayna. Haddii anigu ma garan karo qorshaha laga leeyahay aan ahayn in ay noqoto meeshu meel maaragtay dagaal oo base military ah oo Etoobiya iyo baasha la yidhaahdo Masar ay ku dagaalamaan, oo maaragtay Imaaraad iyo ay ku dagaalamaan meesha la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Xuutiyiintu, oo Maraykanka iyo maaragtay Shabaab ku dagaalamaan, oo dee waddanku uu noqdo waddan dagaal iyo xasarad maaragtay iyo base military ah mooyaane. Qorshe hadda laga leeyahay iyo qorshe la dhihi karo ciidamadaas waxaasay noo qabanayaan horta ma jiro. Haddiise ay tahay oo uu arkay ciidamadii dowladda ee 35-ta ahayd, 35-ta kun ahayd ee lagu wareejiyey inay burbureen, ummadda Soomaaliyeed baa waxaa la rabay inuu yidhaahdo war waa ku fashilmay hoggaankii iyo isku hayntii iyo maaragtay tayeyntii ciidamada ha la igala wareego. Sidaan ognahayna Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid waxaa loo dhibay dal mid ah iyo dad mid ah, marka laga reebo maamulka Somaliland oo asagu markaas ayada ah hadee horey isku qof iyo isku ujeeda ah oo loo wada dagaalamahayo sidii cadowga la iskaga xoreyn lahaa, loo wada dagaalamahayo sidii dalkan uu maaragtay horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa u kaban lahaa. Laakiin maanta waxaan ognahay in dhaqaalihiina uu maaragtay hoos u dhacay, oo waxaa laga soo sheegaya magaalada Muqdisho, markii aad dadka magaalada Muqdisho aad maaragtay wareysatay, ay sheegayaan xataa inay la'yihiin in maaragtay shaahi ay cabbaan, oo meheradaha inta lasoo fadhiistay shaaha laga caba laga wada dhuumanahayo. Maamuladii iyo dadkii isku jihada u socdayna maanta inta aad og tahay maamulka Somaliland uu gees u istaagay, Puntland gees u istaagtay, Kuwii kaleeto maaragtay laftirkoodu aysan maaragtay tiirar adag aysan ku taagnayn. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa, war wax kalaba yeelkooda, haddii aad ciidamadii baabi'isay oo maamul goboleedyadii kala dirtay, bal waxaa lagugu imaanayaa waa maxay? Bal ha lagugu yimaado kursiga, kolley wax kaleetooda lagugu imaanaya ma jiraan.
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay doorasho waxay wadaan, waxay leeyihiin qof iyo codaan qabanaynaa. Adima kula tahay iyadoo Afgooye la fadhiyo, kooxihii argagixisada ay kulaalayaan magaalada Muqdisho, in koonfurta Soomaaliya ay ka dhici karto doorashadii ka dhacday dowladda Puntland?
Walaala, doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhici karto, mana u diyaarsana hadda dowladda joogtahay door qof iyo cod doorasho ah inay qabato. Madaxweynuhu janis waa u haystay iyo legacy uu kaga tago doorasho qof iyo coda, waxaana la rabay inuu bilaabo maalintii uu xafiis ka yimid. Waxaan ku weydiinayaa, guddigii doorashada madaxweynuhu markuu yimid waa kala dira. Guddi doorasho maanta ma jiro. Dastuurkiina waa bedela. Dastuur maaragtay maanta la dhihi karo baalka la yidhaahdo Soomaaliya doorashay ku aadaysaa oo laisku raacsan yahay ma laha. Maxay tahay marka doorashada la qabanayo haddii aan guddina jirin shaqaynayo, baalka la yidhaahdo dastuurkiina la bedelay? Waxaa lagu doorashada lagu gelahayo waa maxay? In marka ugu horeyso ma ahan in laga hesheeyo dastuurka oo horta bal midkii ama midkaan cusub loo wada guuro ama kii horeeto laisla ogolaayo waddanku uu ku midaysanaa la aado. Markaas ayadaana ka bacdigeed la qaato. Kolley doorasho dadban baa dhacaysee, doorashada dadban ee la aadahayo miday noqon lahayd. Niyow arrimahaasu maaragtay qofka caqliga waa dareemi karaa. Marka waxaan u malaynayaa hadalkiisu inay tahay waan socon weynay, aan oradno.
Okay walaal, waa mahadsantay, dib baa kaa soo wacaynaa. Soo dhowow baan kuleeyahay. Bilfadlan barnaamijkan sii share garee oo like garee, fikirkaagana xor baad u tahay, waxaa rabtid kusoo qor. Ciao.